Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacdu. Wuxuu ku jiray shiikhu iswaafajinta jawaabo kala duwan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey. Saxaabo weydiisay soon midka ugu fiican, acmaal midka ugu fiican. Soonka waxaa la yidhi soonka sunnada waxaa ugu fadli badan soomu nabiyillaahi Daawuud, waa maalin la soomo maalina la afuro, laakiin waa qofka awooda baa layihi. Amaa qofka haddaanu awoodin oo tabartiisu inuu isku qaadaa soonkaahi uma wanaagsana. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey acmaalkee ugu wanaagsan, markaasuu iyo salaada oo wakhtigeeda hore la tukado, waqtulfadiilaha la tukado. Marna waxaa la weydiiyey acmaalkee ugu wanaagsanoo biril waalideynka ugu wanaagsan buy. Marna waxaa la weydiiyey acmaalkee ugu wanaagsanoo jihaadka ugu wanaagsan buy. Culimmada marka waxay yidhaahdeen qofka uu jawaabayey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam acmaashiisa ka hadlay. Ninba marka meesha uu ku fiican yahay isleeya uu ka keeni karaa ayuu acmaashaada yani ninka uu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam acmaal waxaa u wanaagsan biril waalideyn, labadiisu waalidoo waayeeleh buu hayey. Marka inuusan wax kale kaga mashquulin, dee adigu shaqo kale inaad ku mashquulsho tanaa kugu wanaagsan wey. Adigu qofka hadda laba waayeela haya waalidkiisa sunno kale inuu ku mashquulo maba ahaba, iyaga waa inuu horta khidmayntooda iyo waa inuu ku mashquulo. Dii marka soomu nabiyullaahi Daauud loo diro ninkaas la yidhaahdo maalina soon maalina af, dee inuu waalidkii dayacmaan baa dhacaysa sooma. Marka tanaa adigaa kuu fiican wey. Nin kale oo mashquul badan oo salaadda inuu dib dhigo looga cabsi qabaya, isagana waxaa leeyahay asalaatu calaa awali waqtiha, siduu dadaalkeeda u xijiyo. Ninba marka saa wey ee iska horimaad maaha, qaacidadaasaa lagu wadayaa wey. Marka wuxuu ku yidhi walowlaa tanziilu haadihi alaxaadiidi calaa hadihi Alqaacida, haddaan qaacidadaa lagu wadin oo aan la odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaabahan saxaabada kala duwana uu siiyey wuxuu ku qiimeeyey nin kasta acmaasha uu hayo, oo nina wuxuu yihi acmaashaada soonu nabiyullaahi Daawuud baa ugu wanaagsan, midna wuxuu yihi acmaashaada waxa ugu wanaagsan birulwaalideyn, midna asalaatu calaa awali waqtiha, midna aljihaadu fii sabiilillah. Haddaan saa loo tawjiihin lakaanat mutanaaqida, waa iska hor imaan lahayd. Wa mansabu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, mansabka nabigu calayhi salaatu wasalaamna ajallu waa ka wen yahay an yasdura minhu qowlun mutanaaqid, qowl isburinaya kama imaan karo, waayo dee waxyi buu ku hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi facalaa haada sawmu dahri, innagoo saa ku soconayna sawmu dahriga fii xaqi man aftara, qofkii afuraya afura fi layaami almuxaramati, maalmaha xaaraanta in la soomo. Ila maalmo waxaa jira ay xaaraanta in la soomo, ciidaha ka mid waa xaaraan in la soomo maalmaha. Marka qofka afura idaa kaana mutiiqan lahu, hadduu awoodo, laa yu'ahiru fii jasadihi, jirkiisana uu saamaynayn, walaa yaqcudu ausan ka fadhiisanayn can shayin wax oo min aaacaati, aacaadka ka mid ah, allatii kaana yafcaluha alaqwiyaau, dadka xoog geliy ay samayn jireen, afdalu isaga ka fiican biyo min alghib. Hibkuna waa in maalin la soomo maalina la afuro, waa doorashada sheikha. Qaala liana aljazaa calaa qadri alacmaal. Lakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ninka sanadkao dhan soomay, wuxuu yidhi laa saama walaa aftar, maa saama wamaa aftar, mana soomin mana afurin, isaga nahyi baa ku soo arooray. Uma nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mah calaykum maa tutiiquun, mah yani u kaaji. Yani xarig markuu arka masaajidka ku xiran iyo xarigaan muxuu ahaa, waxaa la yihi heblaayaa xiratayoo markay istaagga ku daashay bay cuskataa. Nabigu calayhi salatu wasalaam xulluuh fura, intaa awoodaan sameeya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaa maaragtay yani aada la timaadid wax culaysa ku cuslaynaya, dee Alla subxana wa tacala kuma saarin.
Qaala liana aljazaa abaalku calaa qadri alacmaali, acmaashu intay la egyihiin bay ku soconaysaa, calaa maa tamahada fi shariicati, si shareecada ku cad, ana man jaaa qofkii la yimaa bilxasanati falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha. Wainamaa qowluhu sala allahu alay wasalam maa saama man saama alabada falaa saam, famacnaahu waxa weeye ana man saama alciidayn wa ayaama tashriiq, maalmaha xaaraanta qofka sooma, fainahu low aftaraha hadduu afuri lahaa lam yakun ma ahaadeen saa'iman mid soomay lidahri cala alxaqiiqati, bal saa'iman buu noqonaya liakari dahri. Waa ta'wiil baciida sheikhu fasilkiisaasi, sababtaa waxa weeye culimmaduna ka daba tegey waxay yidhahdeen maya, waa baciid in la yidhaahdo maalmaha laba maalmood qof afuray, qof yani sanadko dhan sooman oo laba maalmood afuray, laba maalmood dee macno weyn ma leh. Nabiguna alayhi salatu slam hadalkiisa laguma xambaari karo inuu kaa diidayo labada maalmood kaliya soomay. Ulajeedku waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo diidayaa inaan sanadka oo dhan aanu soomno, soon uusan qofka afuraynin ilaa maalmaha ciidda keliya mooye. May kaa weye kaa diidan yahay, waana hadalkanna waa lagu intiqaada sheekh. Waaye maalmaha marka soonku uu wanaagsan yahay, athaani fii sawmi shacbaan, bisha shacbaana la soomo. Qaalat waxay tihi Caaishatu radia allahu canha, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle waxaa yasuumu kii sooma shacbaana kullahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha shacbaan oo dhan waa soomi jiray. Kaana yasuumu shacbaana, shacbaan oo dhan waa soomi jiray, ilaa qaliilan wax yar mooye. Ma dhicin nabigu calayhi salaatu wasalaam bil aan Ramadaan ahayn inuu soomay dhammaanteed, laakiin bilo waxaa jiray uu wax yar ka afuri jiray, inta badan soomi jiray. Shacbaan oo kale, bisha shacbaan nabigu calayhi salaatu wasalaam mucdamkeeda waa soomi jiray. Athaalithu fii sawmi almuxaram, bisha muxaram oo la soomo. Qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdal asiyaami, soon waxaa ugu fadli badan bacda ramadaana shahru llaahi almuxaram, bil soon la badiyo ramadaanta marka laga soo tago, bisha ilaahay muxaram baa ugu fadli badan. Bisha muxaramna waa bisha zakada la yidhaahdo, sanadka ugu horeysa, bilaha xurmada le bayna ku jirtaa ee afartaa. Saddex waa isku xigtaayo, waa 11aad iyo 12aad iyo koobaad, saddexdaas saas isugu xigaan, labada sanadka ugu dambaysa midda ugu horeysa. Bilna Rajab baa la yidhaahdaayo, waa bisha toddobaad. Afartaa marka waxaa la yidhahda waa ashhurulxurum. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, ina ciddata shuhuuri cinda allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afar xurmale baa jira. Afartaa marka nabiga calayhi salatu slam calaamadiyey, wuxuu yidhi halaatun mutawaaliyaat, saddex waa isku xigtaa, Dulxija, Dulqicda wa Dulxija wa Muxaram. Wuxuu yidhi warajabu Mudar alatii bayna Jumaada wa Shacbaan, iyo bisha Rajab la yidhaahdo ee Jumaadulaakhir iyo Shacbaan udhexays, soondheere iyo Jumaadulaakhir udhexays, oo bisha toddobaada. Afartaa bilood waxaa la yidhahda bilaa xurmada. Marka Muxaram horta waa bil xurmo leh bil ahaan, oo bilaha dagaalku yacni xataa gangaalada la joojiyey oo faida insalakha alashhuru alxurum faqtulu mushrikiin layasiiya. Afartaa bilood markay baxaan oo dagaalka qaadaysa, dembiyada la galaa gudahooduna waa ka waaweyn yihiin dembiyada bilaha kale la gala. Haddana waxaa ku jirtaa maalinka la yidhaahdo Cashuuraa, oo maalinkay 10 tahay wey, maalinkay bishaasi 10 tahay waa maalinkii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay subxana wa tacaala uu badbaadiyey, Fircoonna badda lagu riday. Bishaa Muxaram bay ku jirtaa. Maalinka isaga gaar baaba loo soomaa, nabigu alayh salatu slam waa soomi jiray, waxaana lagu dhaafaa buye dembigii sanadkii tegey waay. Wa afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan bacda alfariidati, faralka marka laga soo tago, salaatu leyl. Faralka ilaa waxna waa faraa'id, waxna waa sunne. Salaadaha faralkaahi waa shan habeenkiiyo maalinka, shanta macruufka ee la yaqaan wey. Sunnooyin baa jira marka badan, qaar waa rawaatib oo salaadahay la socdaan, qaarna waxa weeye waa sunnooyin kale oo salaatuleylka iyo salaatuduxada iyo weeye, qaarna waa sunno mutlaqoo dee waktigu hadduusa karaaha ahayn, wakti karaaha haddaadan joogin dee waa iska sunnooyin baa iska wada kartaa, iska sunnaysan kartaa moogta.
Waqtiga uun baad karaahad ka ilaalisa. Ama haddaad joogtid maalan waqti aan jimcadoo kale, iyadoo karaaha male, maalinka jimcada isagoo karaaha male, iska waqti kastaa ka tukan karta. Makaan waxaa jira aan karaaha asagu lahayn, oo qofka haddaa Maka jooga, xaramka joogaay, waqti karaaha male, waa iska tukan. Marka faralka marka laga soo tago, marka sunnooyinkaa kale kee ugu fadli badan? Salaatuleyl ugu qiima ugu fadli badan, salaatuleyl habeenkii la tukado. Alraabic walkhaamis fii sawmi taasuucaa wa caashuuraa. Taasuuca waa hadda taan sheegaynay, waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ee Nabiyullaahi Muuse la badbaadiyey, Fircoonna badda lagu riday iyo qoomkiisii. Maalinkaas maalin weyn weeye, Ilaahi subxana wa tacaala uu muwaxidiinta u heliyey iyo mu'miniinta. Ilaa inta muwaxid iyo mu'min waa isku jaale. Marka waa la soomi. Taasucaana waa maalinka sagaalaad. Maalinkaa sagaalaad marka nabigu calayhi salatu slam ma soomin. 10ka waa soomay, laakiin sagaalka ma uu soomin. Laakiin waxaa dhacay Yuhuudda iyaguna sooma maalinka 10aad moogta. Nabiga calayhi salaatu salaam baa waxaa lagu yidhi, wuxuu nabaa nabigu alayhi salatu inay Yuhuud iswaafaqaan, wuxuuba ku dadaali jiray inay iskhilaafaan, waxba isuguma jiraan moogta, diin oo dhan inuu uga tago. Hadda Yuhuuddan aan anagu muslimiintu iyo gaalada ay isu ekaysiinayaan, nabigu calayhi salatu salam wax kasta inuu ku khilaafuu jeclaa. Maalinkii lagu yidhi marka maalinka 10aad bay soomaan, oo soonkoodii iyo soonkeenni baa isku soo dhacay, sanadka soo socda sagaalkan soomayaa biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaba uga guuri haddii Ilaahay gaarsiiyo. Rabbigii marka waa oofsaday isagoon maalinkii gaarin. Culimmada muslimiintu marka waxay dhaheen hala isku daro sagaalka iyo tobankaba. 10ka waxaanu soomaynaa nabiga calayhi salatu salaam baa soomay, sagaalkana wuu tamaniyey, wuu jeclaysta hadduu gaaro maarata. Marka waxaanu oofinaynaa tamanigiisa, waa la isku daraya. Taasuuca iyo Cashuuraa baa la soomaya insha Allah. Qaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Caashuuraa, bisha Cashuura, maalinka Caashuuro la soomo, axtasibu waxaan ajar malaysanayaa cala Allahi an yukafira asanata alatii qabla, sanadkii ugu horreeyey, sanadkii ka horreeyey in la igu dhaafo. Taasuucadana waa la raacinaya. Waay, wuxuu yidhi shiikhu: assaadis fii sawmi cashri Dilxijati, bisha Dulxija tobankeedoo la soomo. Horta bisha Dulxija waa bishee? Waa bisha la xajiyadii sanadka ugu dambaysa, 12aad Dulxija ee xajka bisha, yani ashhurulxajku dee waa Shawaal bay ka bilowdaan oo Dulqacda iyo Dulxija waa yihiin, laakiin acmaashu waxay dhacaan bisha Dulxijay dhacaan oo 12aad. Bisha marka 10ka beriya ugu horey waa 10 aad u fadli badan. Bisha 12aad qofka muslimka ahi day waa sida qof ganacsanay. Qofka ganacsadaha ee xariifkaayoo ganacsiga yaqaanaahina dee badeeco kasta mar bay rawaaji leedahay, marba waxbaa suuq leh. Soomada hadda nimanka hadda ganacsatadii hadda waaba ilbaceenoo suuqgeyn niman baa gaara, suuqay saamiyaanoo suuqay la socdaanoo waxa suuqa ka go-an iyo waxa suuqa le iyo waxa qiimihiisu kacay iyo waxa hoos u dhacay iyo waxaasay qaar baan xataa habeenkii seexanoo saa ugu jeeda kombiyuutarada iyo oo la soconhaya hoos u dhacay iyo kacidda qiimaha la soconaya. Qofka marka camalka camalkuna waa saas oo kale, marba waa tegay. Ramadaan baa imaanaysa, markaas samada gelaysa acmaasha, acmaal albir oo kale dhan samaday tegaysa, waa baxaysaa, xoogaa baa la joogaya, haddana kuwa kalaa bilaabanaya. Marka waa inuu qofka muslimkaa wuxuu la soconayaa waktiguu la soconaya. Haddaadan same waa lagaa tegi dee, haddaadan la socon waa lagaa tegi. Marka bisha Dulxija 10ka beri u horeysa waa 10 faadila. Ilaahay baa ku dhaartay: walfajri walayaalin cashrin. Habeenada 10ka ee la sheegayo Alla ku dhaartay waa 10kaa wey. 10kaa marka iyagaa aad bay u fadli badan yihiin. Yowmu Carafaa ku jirta maalinka sagaalaad, oo maalinkaa sagaalaadoo la soomo keligeed baa Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa dembiga sanadkii tegay iyo midka soo socda. Maalinka 10aad lama soomi karo, waa maalinka 10aad, waa ciid, waa ciidul adxada, ciiddii weyneyd wey, iyo ayaamu tashriiqa ka dambeeya lama soomo.
Laakiin waa sagaalka hore baa la soomayay. Sagaalka hore camal kasta Ilaahay waa jecel yahay baa Ilaahay loogu dhowaadaa. Acmaasha oo dhan, jins alacmaal oo dhan baa furan. Yacni waad soomaysaa, sadaqadaad badinaysaa, salaada, Qur'aan akhriska, ictikaafka, acmaasha o dhan baad geynaysaa halka. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, maalmaha oo alcamalu asaalixu, camalka wanaagsan, fiihinna dhexdooda la qabto, axabu la jecel yahay ilallaahi, Ilaahay xaggii, min haadihi alayaami alcashri, maalmahan 10-ka ah. Maalmo Ilaahay uu jecel yahay in camal inta la sameeyo loo soo dhowaado uu 10-kaa maalmood ka jecel yahay ma jiraan, uu leeyahay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu waxay yihiin: yaa rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah, ma xataa jihaadku ka jecel yahay? Faqaala rasuulu llahi sal slam: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka, ilaa rajulu, nin mooye, kharaja la baxay oo jihaad la aaday, binafsihi, naftiisa, wa maalihi, xoolihiisa, falam yarjic min dalika bishayin, waan waxba la soo noqon. Xoolihiina jihaadkaa ku dhameeyey, isaguna ku shahiiday. Ninkaa un baa laga yaaba, alla leh, inuu ninka cibaadaysta ka fadli badan yahay 10-kaa maalmood. Culimmadu waxay isweydiiyeen, oo 10-ka Ramadaanka u dambeeya miyay ka fadli badan yihiin? Miyay ka fadli badan yihiin? Marka qaarkood way isu geeyeenoo waxay yidhahdeen maalmaha, ila waa maalin iyo habeen moogta. Maalmo marka laga hadlayo, maalmaha waxaa fadli badan 10-ka Dulxija. Habeenna marka laga hadlayana, habeenada 10-ka dambe oo Ramadaan baa fadli badan, sababtoo ah habeen aan la quuri karin oo Leylatulqadri baa halkan galay. 10-ka dambe oo Ramadaanka Leylatulqadarkii baa ku jira moogta. Leylatulqadrina khayru min alfi shahr, iyada wax la quuri karo ahayn. Marka habeen marka la yahay, habeenadaana fadli badan. Maalmo marka la yahay, maalmo kuwaas ayaa fadli badan. Saa ayay culimmadu ku tawjiihiyeen. Wuxuu sii wadaa sheikhu ka sii hadlayaa maalmaha soonkooda khayrka badan lagu sheegay uu ka sii hadli doonaa. Marka insha Allah casharka dambe halkaa inoo joogo. Subxanaka Allah.